Su-aasha ugu horreysaan isweydiinaynaa waxa weeye, ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya? Absolutely, si saraaxa leh waxaan lahay, waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexdeeda u dhexeeya wey. Ma jiro oo Somaliland isma hayaan dowladda Etoobiya, ma jirto oo Somaliland isma hayaan dowladda Soomaaliya, ma jirto oo maamul goboleedkii Puntland ee jaarkeenna isma hayno. Waxaynu saynaa shacabkeennii reer Somaliland ee ku jiray xuduuddii 26-kii Juun 1960-kii qarankii xorriyadda ka qaatay dowladda maxkamiyadda Ingiriiska. Waxaynu isaynaa saxeexayaashii heshiiskii 1991-kii shacabkii ka tirsanaa baynu saynaa. Waxaynu saynaa bil ka hor shacabkii reer Laascaanood ee cashuurta qarankan laga soo qaadayay baynu saynaa. Cid kasta oo magac kale u bixisaay waa been iyo waxba kama jiraan weeyi. Aad iyo aad baan uga xumahay in Cali Khaliifo maalmo badan, Allah u naxariiste, uu godgalay isagoo leh: "War waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, war meeshaa meel dheer baa laga dayi doonaa, war haddaan heshiiskaa la fulin way duubantaho." Halka dheereed ee uu Cali Khaliif ka digayena aragti dheeraaya. Anigo oo Maxamed Abiba anoon xildhibaan ahayn iyo anoo xildhibaanaba muddo badan baan ka hadlay, war dalka in sida laga daayo oo kuraasida la wada yeesho. Shan tusaalaan bixinayaa maanta. Nin kale cid baa baadil maad aragtay dheeli ma jiro. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland, markaad hay-adaha amniga timaado, hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha kaalay, saddexda mas-uula isku xigaa waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Meel saddexda mas-uula u kala sarreeya waa wasiirka, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Shirkii Boorama dabadeed sidaa ma ahaan jirin. Saddexdaa mas-uul saddexda gobole waxay ka iman jireen Hargeysa ama Burco, Awdal iyo Sool bay ka iman jireen. Labada janan ee amniga qaabilsan ee midna wasiirdoonka qaranka iyo midna booliska qarankuna iyagna waa la mid, waa la mid. Waxaa iyadna la mid a ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi saddexdaa magaalo sheegay bay ka soo jeedaan. Magaalo kale oo hay-adaha amniga xil ka haysaana gobol kale ka soo jeedaana ma jiro. U kaalay hay-adaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda weligeed saddexda mas-uul ee ugu sarreeya saddex gobol oo kala duwan bay ka imi jireen. Maanta saddexda mas-uul ee wasaaradda maaliyadda xil ka haya waa saddexda magaalo ee waxay ka soo jeedaan Hargeysa, Berbera iyo Burcay ka soo jeedaan. Cid kaloo ku matashaa ma jirto. Bangiga qaranka ee bangiga u kaalay, maxaa la yidhahdaa, bangiga dhexo, isna hay-adaha maaliyadda hay'adda ugu muhiimsan labaada, saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex oo kale. Cid kale kuma taraxdo. Hay-addii ammaankana maiga haysaa, hay-addii maaliyaddana maiga haysaa. Cadaaladda kaalay, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay ka soo jeedaan. Kaalay wasaaraddii aan wada lahayn ee aqoonsiga aan u doonaynay ee wasaaradda arrimaha dibadda, saddexda ugu sarreeya iyo saddexda safiir ee ugu mudan ee dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, intaas saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Berbera, Burco iyo maaragtay Hargeysa. Dadka reer Sool ee dhibaatada ay maalintii dhaweytoole markuu bilaamayey, dhibtu waxay ka bilaabantay, aan ku daro madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada qaranka agaasimaha guud iyo madaxweynaha iyo shaqada madaxweyne ku-xigeenka taraxa, cid kaloo taraxday ma jirto. Nimankaa reer Soolna shaqo kuma le meeshaa. Marka la leeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo, waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha iyo mudakarka haldoorka dalka, madaxweyne, oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale. Ma garaad jaamicii nala joogay 3 bilood ka hor halkana iyo argagixisa? Maya. Ma garaad jaamaca garaad caliga guud ee weligiiba Saax Dheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saax Dheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa "Waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigooga haysataane Laascaanood ha lai daaya" lahaa, makaasaa argagixisa? Si cad baanu leeyahay, maaha argagixiso. Waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa kuwii dalkani aanu la-aantood jiri karin weeye.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.